Cumar.
Iyo rag baa lagu dhintay Waqooyi Bari.
Hadalka barmarisi.
Dhiig baa lagu dhintay. Waa kaaga baxaya, waa adiga hadlayay dee. Dadkaan anigu waan hadlaya, saad ugu hadlaysid adba waad
Hadda may horta bal adeer Soomaal hadlin maya Soomaali marisiis aniga. Horta niyo anigu horta shaqsi Majeerteen aan ku aniga hadda Majeerteen mushaarna ima qoro. Hadda anigu Majeerteen iyo Baantara waa laba qabiil oo siman waaweyn. Hadda haddaan nacayb u qabay, haddaan jacayl u qabo, hadda waxaan ka bedeli karaa anigu hadda Dhulbaanta anigu hadda uma malayn inay jiro kowdhe. Mid waa taa. Midda labaad, niyow anagu idima nabcin dee, shaqsi meel ka hadlayna maahan Majeerteen un matalo. Haddaad ii sheegtid dad madaxa oo mataqaanaa magac iyo miisaan ku leh bulshada reer Puntland oo si toos uga hadlay oo yidhi ma jidho, waa caadi taa oo shacabka reer Puntlandna ku raaceen, kowdhe. Laakiin haddaan ku dhaho afar qofoo meel dhowaan baan kuu qabanaya adoo hadda Dhulbahantaa, dee waa arrin la yaab leh. Haddii la kala tegayana niyo anigu diyaar baan hadda
Anaa kuu sheegaya haddaba, muudka gal waa yahay, muudka gal, anaa kuu sheegaya boqolaal baa kuu sheegaya.
Haddaba aniga TikToker aniga ha ii sheegaya dad madaxa aniga TikToker ila soo
War TikTokera maahay, muslimiinta anaa kuu sheegaya nin muudka gal, annagaa kuu sheegina. Haddaba Siciidani baa ka mid ah ninka lahaa Sool baan idiin daayey, Sanaa kama hadli kartaan, oo dhulkayga deegaanka iyaga iidoor siinayey ee kula gelayay nabadda, dadkii calanka u watay iidoora u nikinayay idinka ahaydeen Garow ee Gaalkacyaba. Shacabka Majeerteen baa ahaayeen. Ma laba Majeerteen baa jira niyo, mise Majeerteen baa Ilaahay dib u abuuraya? Taasi halkaa dhig. Dhaashan oo ah ninkii lahaa Waqooyi Bari wax layahay ma jirto. Adiga hadda afkaa ka lahaa SSC Khaatumo, SSC Khaatumaan ogolna idinkaa yidhahda Majeerteeno. SSC Khaatumana maamul baa ku meel gaara Dhulbahanta iska lahaa.
Cabdiraxmaan Faroole ku dar arko.
Afkiina ma karo Waqooyi Bari State. Ha adigaa maanta hore SSC Khaatumo ku wareegsanaya. Annagu horta SSC Khaatumo ma nihin, Waqooyi Bari baa nahay. SSC Khaatumo maamul annaga noo gaar ah buu ahaa, kumeel gaar ah, waa ka baxnay, maamul baan dhisanay Waqooyi Bari la yidhahdo, loo aqoonsan yahay. Afkaaga maanta o dhan kama hayo Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari State.
Markaad soo furtaan saasaad u hadashaan.
Wallaahi aniga warmay, aniga beenta waa xaaraan, afka iga xaday, Waqooyi Bari baa u reebay aniga afka
SSC Khaatumaad ku wareegaysaan waa nooca dhaashanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Cawil Casharaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ninkaas yare la yidhaahdo xildhibaanka ah. War boqolaal hadal baa idiin haynaa oo duuban oo siyaasiyiin Majeerteena ku hadleen, oo weliba kuwa ugu caansan ay ka mid yihiin. Sanyara waaye maanu xildhibaan ahayn? Faroole miyuusan ahayn waryaa senator? Faroole miyuusan ahayn odayga Majeerteen ugu weyne siyaasiga ah, 100 jirowga ah? Waryaa 80 jirkaagaasaa u hadlaya. Nin mid midii sheegaa Dhulbahantow, reerka nin oo banaanka mara Soomaali Maxamed idinkagama sokeeyaan. Aabbaana wada dhalay waa sax, laakiin maxay kuu goysay? Waxba kuuma goyso. Hartinima waxba kuu goyn. Warniyo reerka Majeerteen baa la yidhahdaa. War dhulkaaga iyagaa Somaliland kula shuraakoobay, kula shuraakeeyey, oo 2007-da iyagaa Somaliland ku wareejiyay. Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Haddana disputer inay geliyaan bay rabaan. Waa sababta Idoor la heshiiyeen. Ninka Idoor inuu Laascaanood ka taliya ku noolaado oo dadka Dhulbahanta la laayo ayuu ninka Majeerteen jecel yahay. Uurkoodana taasaa ku jirta, ficil ahaanna way kuu tuseen, waa kuwan calanka Idoor wata. Ninka Laasacaanood 8-da bilood, maxaa la 8-da bilood qoriga la dul fadhiyey, ninka maanta calankiisa Garowe Gaalkacyo ku haysta, waa maxay tulnimada ka dhexaysa waryaara?
Dee inaadeer si kale ay u ciilbaxaan bay garan waayeen.
Tulnimada Majeerteen ee Dhulbahanta ka dhexaysa maxay tahay? Calankii lagu leenayay, dadkaaga lagu leenayay baa Gaalkacyo Garowe lagu haystaa oo madaxtooyada Garowe ka babanaya.
Nothing.
Waa maxay Majeerteenka raadinayso?
Wallaahi.
Islaam Ciisaan ku imaan, Islaam Bashiir baan ku imaan, siyaasiyiintooda dhan baan ku imaan, shacabkoodii baa halkan kaa caynaya.
Inaadeer nothing.
Waa maxay Majeerteenka raadinayso? Majeerteen ma waxay ku soo ururtay Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaas? Mee Majeerteenkii reerkii la oran jiray Majeerteen Maxamed Harti? Dhulbahaantow qalbadaa idin jaban, dhiman dhiman baad tihiin. Aqbala reerkan Majeerteen iyo ninka Hawiye inay idiin siman yihiin. Weliba Hawiyaa kaaga dhow oo kuu yimi, ku garab istaagay oo dowladdaada iyo systemkaaga raalli ka noqday, kusoo dhaweeyey. Muqdisha lagaaga yimi 500 oo kiil, maxaa leedaha, 2000 oo kilomitir ah. Garow oo kuu jirta, maxaa leedahaa, adigu aad leedahay oo weliba qayb ka mid a Waqooyi Bari baa lagaaga
Inaadeer ha simin maanta adaa ku haysta hadalkeen. Nin Hawiyaa iyo nin Majeerteen meesha inoo kala joogo horta haba simin inaadeer. Maanta today ma simin kartid. Ninka Hawiya waa ninka inta 100 kilomitir kaaga yimi. Ninkii Majeerteenay kuu xigay haddaad saaka gurigaaga ku quraacatid aad kiisa ka qadaynaysid, inaadeer waa kuwii geeska kale kaa marayay. Marka ha simin Hawiye iyo Majeedheen, ha inoo simin.
War war kuwii Laasacaanood tegay bay xitaa caayeen.
Isku meel Haa.
Ha, bal nimankii Laasacaanood ka yimi soo talacaayelay waa la dilayaa.
Annaga waa isku wada laynay qolaalka inaadeer siday u bahdileen.
Majeerteen waxayba taagan yihiinba diyaaradi kuma imaan karto, cidi kuma imaan karto, maamul ma noqon kartid, ma hadli kartid, dhulkaaga kama talin kartid, waxa weye calankaaga ma lahaan kartid, akhtiyaar ma lihid, anaa kuleh weeye. War annagu taa ma ogolin. Annaga cidna leh ma jirto, Ilaahay baana abuurtay, halkaasaan degannahay. Majeerteen raalli ahaansho kama rabno, aqoonsi kama rabno, waxba ugama baahnin. Annagaa ka dhul badan, annagaa ka badan, waxaan uga baahanay ma jirto. Majeerteen kursi maxaa leeyahay, xiniyahooda iyo faraskooda ha fuulaan, cadowgooda ha u noolaadaan baan leeyahay.
Laakiin Majeerteen waxaan oga baahannahay ma jirto. Ilaahayna nama badin. Waxa weeye Iidoorna 1000 sana isdili jirnay. Caalamkan ay wataan Iidoor ay wataan ay leeyihiin Dhulbaanta ku xumeeyana, adar Iidoor iyo idinkuba waxba nama yeeli kartaan. Ceergaabo waa magaaladani, waa deegaankeenii. Ceergaabo nimanka ka shaqeeya in Iidoor deganaado de waa nin Majeerteena. Ninka Majeerteen Soomaali Maxamed wallaahi kaagama sokeeyo. Wallaahi ninka jareerka ah iyo ninka Majeerteen marka ka jareerka kuu dhow, ka jareerka kuu dhow. Waayo ninka Majeerteen maba ogolaba inaad noolaatid. Waxaa kaloo la yidhi nin sareenta maxaa la yidhi, nin sinaantaada diiday sareentiisa diid. Dhulbahanta Ilaahay baa halkaa kugu abuuray, dhulkaaga aamin. Daaroodnimadan iyo hartinimadan iyo kabladaxaan halkan iska dhigo, mee ciid ku aas. War ninka fiiri, labadii maamul ee daarood miyay ku yimaadeen madaxdoodii? Siciidani kuma imaan. Ninkii ugu horreeyey loo diray casumadda Siciidani buu ahaa, kuma imaan. Axmed Madow ma kuu yimi? Kuma imaan. Horyaa Daaroodku iyagaaba dadka kaaga xun. Farmaajo miyuu kuu yimi? Aad abti u tahay, aad dhashay, dadka ugu badan ee taageeri jiray Farmaajo Dhulbahanta ahaayeen baraha bulshada, dadka ugu badan iyo ciidanka ugu badan ee ilaalin jiray madaxtooyada Soomaaliya joogay Dhulbahanta ahaayeen.
Ilaa hadda daba naagaynaya Farmaajo.
Daaroodka kale ha u gudbin, adu Majeerteen kusoo macnaha kusoo
Waryaa niyo naga daaniyo Daarood iyo Majeerteenba niyo annaga waxba uma oginiyo. Dhulbahantaana la yidhaha annagaa Daarood, annagaa harti isu ah, annagaa gaadhigayaga faraskayaga isku wadana. Annagu cidaan u baahannahay ma jirto niyo. Majeerteen oo haddaad qadayn jirteen waad qadayseen, Ilaahay intaa idii calfo. Laakiin wax dambe oo ina dhex marayaa tulnimo iyo darisnimo iyo dhalasho iyo maxaa leeyahay wax laysku waxaasaadar waa burbureniyo. Filinka ay baa cunay. Waxa weeyaan Siciid Deni baa madaxweyneydii ah. Waxa weeye halkaasuu idi geeyey, raalli baad uga tihiin. Anigu waxaan leeyahay keep going, ku socda walaalayaal. Siciidka futada u ruxa, calanka u qaada, Dhulbahanta wax ma jira dhaha, Waqooyi Bari maamul ma aha dhaha. Anigu waaba ku raaxaysanayaa, waayo anigu 3 sano ka badan baa intaa qol soo furanayay baa Dhulbahanta waxaa ka kari waaya wareerkan Majeerteen la isaga hadhaniyo. War Majeerteenta, war anigaa la caayi jiray, saf la iisoo geli jiray, rag iyo naaga iyo nimanba aniga qol iga soo furan jiray aarka bayaala oo maalin walba la caayi jiray oo la igu oran jiray war maxaa reerkan ka rabtaan? Waa alxamdulilah mar haddii Majeertee banaanka iskeenay isimadoodii ee maxaa la yidhahdaa caalamisaarkeena imaan waayeen, inay ku diidan yihiin, meel walba kaaga mudaharaadayaan, qunuudayaan, qol walba kaa caynayaan. Aniga waxaan ka hadli jiray un baa meesha timi, waana ku raaxaysanaya wallaahi. Waayo Dhulbahanta hadda wuxuu ka faa'iiday inuu maamul dhisto, inuu isku tashado, inuu bannaan istaago. Shalay Dhulbahanta Harti iyo Daarood wax la yidhahdo ku tiirsanaa. War 100 sano ka badan baynu Daarood futadiisa difaacayna, 100 sano ka badan baynu mataqaanaa daaroodnimo iyo tulnimo ilaalinay. Warniyo sheekada Daarood liya walaalayaal iska soo gabagabeeya.
Intaasoo kun oo wiil baa inagaga dhintay inaadeer meel kasta.
Saas wey.
Nin Daarood oo odhanaya mid
Naga daaya hartiga laftigiisa, anaaba wasaanoo gumaysto gaamro hartiga laftigiisa wasan naga badaaya hartiga cali horena dhaqaaji raggaa kala balaalka siinay. Daarood waxaa leeyahay meesha Ilaahay waxaan ka baryaa aarka ninka le arkow qadiyadda aniga ugu jira iyo qadiyadda adiga kugu jira in Ilaahay gasho, aniga tan ugu jira Majeerteen, tan kugu jira Dhulbaahanta gasho. Markaan isu nimaadno taasaa Ilaahay ka baryaa anigu.
Aamiin, aamiin. Ducada Ani ducada waa aqbalay in Dhulbahanta Ilaahay
Aamiin, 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 aamiin. Aamiin. Aamiin, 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 aamiin adeer macaan.
War waa idin salaamayaa dhammaantiinba, gabdha iyo wiilalba. Waa idin dhegaysanaynay waaqici dhabu kolley arka bayaa ka hadlay, waan la qabaa. Muddo dheer buuna de kolley ka hadlayay oo anagu aan friends ahayn oo aan aqaanay arka bayaal. Waxa intaa uu ka hadlayba wallaahi waa run, bilaahi watallaah inuusan kalaan beena ku darin hadalkiisa. Intaan odhan lahaana kolley wuuba yidhi hadalkana lama yidhaaho maxaa ii hadhay lama yidhaaho, dee kolley gabagabu iska leeyahay. Marka niyow waa wax muuqataa, waxay dhahaan laga saaban kara iyo wax macnaha maanta la fahansanaynba maaha. Arka bayaalow, dhima dhiman in badan baad aynu raadinay, maanta dhima dhiman ma jirto, waa la wada fahansan yahay, waa la wada arkaa, way dhamaatay.
Qof waliba indhuhu kala hayaa maanta, waa soo jeedaa ila tahay wallaahi bilaahi.
Marka adiga Niciimo iyo gabadhii loodhan jiray ii sheeg muhiim iyo gabdhihii badnaa ee arkabayaal
Samsam iyo wallaahi bilaahi.
Sahiira, Sahiira.
Sahiira iyo waynu soo wada jamaynay anigu
Horaana group baa loqolay, group baa ku loqolay fikirka.
Gruupkii raggii dila soo jamaadeeyay baan ahaa, Sulfa ACC baan ahay.
Maasha Allah. Waa runta wallaahi, garaad ku soco.
Sulfa ACC ninkay ugu qornaan jirtay baan ahay. Waxa weeye marka in adeer marka meeshaynu ka nimiya hartiis hartigiina loo samaynayo tiim ufta la samaystay, meelo badan baynu ka soo xabada ridanay. Marka meesha rabnay bay taagan tahay hadeer, waxba ku dheeraan mayno.
Laakiin doctor, hartiga goormaa baratay adeer? Xaqiiqaynta iisha goormaa baratay? Anigu waxaan bartay 2023 odaga harti le laftigiisa.
Waad ku saxan tahay, waad ku saxan tahay waaya.
Waan qoslaa inaadeer wallaahi bilaahi reerkeenna markaan maqlo Daarood iyo Harti iyo Warniyow, Daarood iyo Harti anugu waxaana dhex yaacaya. Daarood iyo Harti ma waxa lagu leeyahay marka adiga danta lagaa dhex arko ee danta lagaa dhex raadinayo? Reer baynu hadda nahay, maamul baynu nahay.
Artiga artiga 2023-ka bartay buu yidhahda arkay.
Waqooyi Bari
Waa runtiisoo muu aqoonin marka iyagoo awrka ku kacsanayay.
Wallaahi.
Arti haddaad maqalo, haddaan anagu 2023-kii isagu sheegaya, anagu weligay markaan maqlaba reer baa barooranaya oo ku awr kacsanayay.
Haa, waaba sidaa inaade. Wallaahi bilaahi, anigu anoo qurba ku dhashay waanan weli wadankii ayaanu
Arti haddaad maqasho reerun baa wax dooni jiray.
Way hadda Harti sootaan ka tagni ma Harti caawa anaaba.
Su-aasha adaa weydiiyey.
Ha ha, ma ha caadi wey, laakiin caawa Harti anaaba waa tirtiray kowdhe.
War Harti dhalashu ahaa, siyaasadana kama dhexayso.
Maya, dhalasha maba jidhaba haddii hadda dhalashada anu hadda waxaan ogolahay macaa in dhalashada lagu kala toolayaa niyo ummadni waxaan wadaagnaa diinta Islaam kowdhe laftigeeda anugu.
Laftukeeda waa sax oo dee adigu waxaad ahayd waa lagu sitay markaad dee kolley Hartiga sidaan maqlay taariikhdiisa.
May maqashay.
Hadda Hartiga maynu wada ahayn.
Maya, horta midaan ku
Majeedhaankaaga xamil, majeedhaankaaga ku aftirso.
Ah, dee kolley sida taariikhda saxda lagu hayo boqor buu ahaa Maxamed Hartiyo.
Haye, horta bal doctor, Horta inaad hiidkiisu ku gaarin horta waxna waa dhalashada.
Dee maya inaadeer, ha dhalashada haddaad diido waa sax.
Haye, haye, taada baan kula qaadanaya.
Taariikhda cadigeed baa soo baxaysa.
Yaa maxaa igu celi, maxay tiri?
Haddaad diido dee inaad ina Harti ahay, dee si taariikhda cadigeeda kalaa soo baxaysa, dhib male.
Maya, maxaa soo baxsay? Maya, si caadi ma iigu sheegtay? Maya, hadalkaa kala gogoynaya. Mar hore waxaa igu tiri waa yimid miyaa tiri, waa la waday odaga miyaa tiri?
Dee wixii lagu xamay jiray waa banaanka imaanaya. Marka adiga iska dhex saarin, adigu dalada Hartiga la yidhaha iska dhex saarin. Harti baan ahayd dheh, laakiin siyaasadda siyaasadaha
Annagu aabbaha iyada firi kar mayne. Laakiin siyaasadeeda ka dhexay baa
Anigu hadda aarka bayaal baa Harti waan ogolaa, Ilaahay baa iga dhigay, kama bixi karo.
Maya, anigu Harti ma ogola, Hartina anaa wasa kowdhe.
Dee wixii laga hadli jiray waa sax noqonaya marka.
Maya, hadda waxa laga hadli jiray ii caddeemay, waxa laga hadli jiray ii caddeemay.
Adigu ka gudub haddaa la fahansanay.
Waxaa laga hadli jiray in islaanta uurka lahayd oo nin Xabashiya laga soo kaxaystay oo boqortooya.
Maya, haa, sax wey. Horta inaad gacan iyo horta anigu oran
Ilmaha Hartina Maxamuud baa u weynaa.
Haye, marka ii dhig, marka inaad gacan anu horta oran mayo Siciid Harti waxa laga soo kaxaysa isagoo uur lay timid, odaga awowgaygu ahaa, Allah u naxariisto asaga iyo odayaasha kale ilmaha Harti ah kowdhe. Laakiin aan waxaan leeyahay dee kaarka dhanba in la tirtiro, laakiin afkayga ka maqli maysaan Siciid Harti baa ugu calaaqaas.
Waaba odayga awooga iyo hartiba hadduusan jirin xagu awoogaa ku noqda.
Adaa yidhi Harti anaa wata, Hartiba ma ihi baa tiri.
Maya, dee Anigu tiinaan idin raacay.
Adaa iska dhex saaray dee gumaystow, adaa iska dhex saaray. Mar haddaad iska dhex saartay, dee wixii lagu xaman jiray unbaa isku caddaynaysaa. Ilan qofku hadduu dhaho fiiri, qof haddii tuug lagu xanto uu dhaho tuug baan ay ka warrama, soo isma caddeen. Marka adaa hadda banaanka iskeenay, adaa waxaa taagan tahayba. Fiiri, odayga Hartiga ku dhalay baa waxaa leedahay imaba dhalin baaba taagan tahay. Dee marka maxaad ku diiday in lagu yidhaha Hartiba ma tihi? Maxaad uga gubanaysaa?